Wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena Milicsi ayaa waxyaabo kala duwan aan kusoo qaadanaa, waxaana barnaamijkeenan aan kusoo qaadan doonaa maanta actor dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo runtii jila filimada qaaradda Yurub, siiba wadamada Scandinavianka. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa iigu martay telefishinka qaranka oo aan bal ka wareysanayo filim uu dhowaan uu soo saaray oon rajeynayo goordhowna bal in aydun daawataan, iyadoo runtii dhinaca guurka uu yahay mid aada iyo aad ay dhalinyarada waliba qurbaha ku kortay ay isu weydiiso habka iyo nidaamka loo maro. Haddaba bal waxaan jecelahay Cabdiweli inaan ka wareysto oo aanan ka hordegin ujeedada filimkan mar dhow aan daawan doono iyo bal waxa uu ka sheekeynaya intaba. Waxaanan ogolaanaya bal Cabdiweli inuu isagu inoo sharaxo. Marka hore waxaan leeyahay Cabdiweli, kusoo dhawow telefishinka.
Dalmar, aad iyo aad aa umahadsantahay, waa dhawaha walaalmaa.
Cabdiweli, sidii aan hordhaca barnaamijka aan ku sheegnay, waxaa tahay nin actor ah, filimada waad aliftaa, waad shishaa. Runtiina maaha filimkana kii ugu horreeyay ee aad samaysay, dhowr filim oon halkan kasoo daynayna waad ka qayb qaadatay. Runtiina aad baan kugu hambalyeynayaa horumarka aadka u ballaadhan ee aad dhinaca actarnimada aad ka gaadhay. Cabdiweli, bal waxaad nooga warantaa filimkan aad hadda aan jecelnahay goordhow inay dadku ay daawadaan, in aad bal sharaxaad yar naga siiso. Horta filimka magaciisa maxaad u bixisay?
Dalmar, waa mahadsan tahay, waa dhawahay barnaamijka Milicsi, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya maanta casuumaad studio igu casuumeen. Dalmar, su-aashaada haddaan usoo laabto, filimka magaciisa waxaa la dhahaa Waqti Waqti, waana markii ugu horeyso TV oo soo fuulo.
Waa markii ugu horreysay, maanta ugu horeysa in la daawado.
Waa markii ugu horeyso TV TV laga daawado filimka.
Absolute.
Marka filimka magaciisa waa Waqti, wuxuuna ka hadlayaa guurka iyo dhalinyarada iyo waalidka, si macnaha isheeg ay iskula fahmaan macnaha ubadka, macnaha waalidka ubadkooda, marka dhinaca guurka, dhinaca guur la talin iyo haddii ay noqoto inay ayaga qof ku keenaan. Marka filimkan ku daawan doonaa macnaha isheeg dhammaan sheekada filimka. Ma rabi inaa wax badan aan ka taabto unba, waxaan sheegayaa in uu filimka ka hadlayo dhinaca guurka.
Dhinaca guurka. Marka waxaa runtii mar dhoweyto filimka aan eegnay intaanaynu qolka stuudiyaha soo gelin, haddaan si sax aan u fahano, kolleyba qisada iyo wixii oo dhan way ku jiraan, laakiin si ay si dadku si saxa ugu fahmaan, wuxuu ka hadlayaa waalid ay u joogto inan ama inan ay dhaleen ama gabadh ay dhaleen oo gurigii oo guurdoon ah. Inantii markaa waxa ay reerka waxay usoo bandhigayaan fikir ah in ay wiilkan ay guursato. Iyadina markaa wiilkan markay usoo bandhigayaan, halkaas ayaa sheekadu ku macaan tahay. Ma khasab bay leeyihin wiilkan ku guurso, mise wax kale ayuu filimkani ka hadlayaa?
Filimkan dabcan qaybtaas haddii aan ka hadlo, dee wax qasab la dhahayo adduunyada hadda waa wadankii waa kasoo wada tagno, wadamo ajaaniba imaanay. Marka badanaa sidii hore qasabkii iyo caruurta wax lagu qasbo iyo dadka haddii ay guur, horta hore guur hadda kuma jiro, guur hadda wax qasabkii hore ma jiro oo qofkan guurso saan waay iyo wax la dhahay ma jiro. Marka dadweynaha filimka ku daawan doono, maxaa yeelay waayba caddahayba sheekada filimkayba ku caddahayba in macnaha ii sheeka waalidka qasab ku guurso qofkan ay dhahayaan iyo inay dhahayaan dee qofkaana aragnay.
Filimka ayay ku jir filimka ayaa inoo sharxi doonaa.
Filimka ayaa
Intee lag bay kugu qaadatay? Yaa horta kaala qayb qaatay filimkan samayntiisii?
Filimkan dhinaca sameynta filimka aniga waa qofka qoray, aniga waa qofka macnaha directorka ah, aniga waa first actor qofka ku jiro oo filimka jilayo. Marka waxaa jirto gabar oo filimka ila sameysay oo actorad ahayd ayadana, magaceedu waxa waa Naciima Cabdi, Naciima Nina ayaa la dhahaa. Dalmar, magaaladan wadankan lama degno, waxay degan tahay wadanka Faransa, magaalada ayaa Paris ay degan tahay. Marka Ayadaa ilagala qayb qaadatay.
Iyadaa kaala qayb qaadatay filimka?
Nasiib daro maanta stuudiyaha ma ila joogto, wallaahi inay ila joogi lahayd waa fiicnaan lahayd.
Haddaan kaa wareysto Cabdiweli, nin dhalinyaro ah baa tahay, runtii guurka dhalinyarada marka aada la sheekaysato, Gabdhaha Soomaalida iyo inamada Soomaalida ee jooga wadamadan qurbuhu, markaad guurka kala sheekaysato ama aad filimkanba intaan filimkan maadaama uu wax badan uu ka hadli doono, ma waxa ay jecel yihiin ajanabi inay guursadaan mise waxay jecel yihiin guurka? Sidee bay u arkaan guurka in laba qof oo isku wadan oo isku afahoo yani sidee bay u arkaan? Ama ha haato laba qof oo isu dhisho oo isguursanaya, ama ha haato laba qof oo yani isku jinsiyada sida Soomaalida oo kale. Gabdhuhu ma waxay leeyihiin cadaanka iyo Carabta iyo xasaanu ma taqaannaa door bidaynaa wiilasha, mise waxay leeyihiin waxaan jecelnahay wiilasha Soomaalida inay guurna dhex mar haddaan isfahano? Xaggee bay u badan yihiin sheekadu?
Sheekada waxayba u badan tahaba, aniga saan arkay hadda, dhalinyarada aadeeda aniga da'daa jiro oo iska middleka ah, horta hore qof alle kan wuxuu ku leeyahay over 35 markan gaara ayaan guursanaya. Guurka dhanayba macnaha ka soo horjeedaanba, macnaha oo da'day ku guursanaya. Waxay leeyihiin aniga 35 waa inaan gaaraa, kabacdi inaan guurka hadla.
35 waa inaan gaaraa.
Halaha ka horeysa aniga nolol iyo Dee waa inaa isdhisaa backgroundgayga anoo qof dhisan ah markaas aan guursado.
Waa inaan isdhisaa.
Marka laakiin haddii guurka guud ahaan guurka waa very positive. Marka qof alle keenan wuxuu ku leeyahay qof aan isfahno haddii aan helo, then waa isguursanaynaa, no matter cadaan iyo madow iyo Soomaali. Laakiin inkastoo gabdhaha dhinacooda badanaa, wiilasha ma aana weydiiyo, laakiin gabdhaha dhinacooda saaid, because gabdho badanaan garanaya. Marka waxay leeyihiin waxay u badan yihiin wiilasha Soomaalida, in hadday guur noqoto wiilasha Soomaalida, dadka nugu jinsiga ah wiilasha Soomaalida oo waxaan rabnaa aan ku sameyn karno.
Absolute. Mar runtii barnaamijkeennan oo aan ugu talagalnay ujeedada ugu weynana filimkan uu yahay, intee lag bay kugu qaadatay filimkan inaad samayso adiga iyo asxaabta kula samaysay?
Dalmar, aniga filmaanta keliya uma qabti shaqadee, shaqo kalena waa leeyahay oo private life aan macnaha isheeg aan shaqo oo aniga iyo qaas oo nolosha ah waa sameeya.
Sax. Noloshaada, haa.
Marka filinkan, marka filmaanta badanaba waxaan sameeyaaba markaan waqti aan hayo oo markii oo one week oo macnaha fasax aan helo kale, iyo mar anoo shaqeynayo 10 saac wixii ka dambeeyo shaqa malihii, maalmaha Sabtidii Axad oo kale firaaqa ayaan ahay, maalmahaas oo kale ayaan sameeyaa. Mar alle keena free timekeyga, waqtiga aan freega aan ahay ayaan sameeya. Waxay ii tahay shaqo labaad. Saa haddii aan fiiriyo.
Ta kale, dhowr filim oo waxaad samaysay runtii aada u xiiso badan. Maxaa kugu kalifay inaad filimada samayso?
Dalmar, waa jeclahay inaan filmada sameeyo. Waa wax kaloo gooniya oo Balwadeeda waay.
Waa balwadaada.
Wax dhalinyarada say banooniga u jecel yihiin oo kale, oo kubadda inay ciyaaraan, iyo dhalinyarada qaar se music, dancing iyo waxyaaba saas u jecel yihiin. Laakiin aniga balwadeeda waxayba tahaba inaan filmaan aan sameeyo oo weliba kala duwan. No, wax kaliya aan necbaa waxaa waaye hal wax hadda haddii aan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan move on, aan wax kale haddana marba marba dhinac laagto, hadday noqoto comediga, filmaanta qosol qosolka ah, iyo filmaanta actionka ah, filmaanka true history ah oo sheekooyinka runta ah. Marka mar alla keenay in dee aan more experience meel alla keenay inaa wax aan ka sameeyo.
Maxaad kusoo gabagabanaysaa? Maxay dadku ka faa'iidi doonaan filimkan? Maxay ka faa'iideysan doonaan baad u malaynaysaa?
Horta filimkan waa more entertain, waa film aad iyo aad entertain u ah and aad iyo aad iyo inta dhowr dhalinyaraha daawatay, marka inta daawatana aad iyo aad uga heleen. Balan waa adinkan waa ka heli doontiin, of course, insha Allah markaa daawatiin unba aan kala warqaadayna.
Cabdiweli, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Milicsi ayaa hadda waxaanu ku daawan doonaa filin uu jilayo Cabdiweli oo ah actor dhalinyarada Soomaalida degan wadamadan Sweden ama Scandinavianka, oo runtii ku howlan in ay bulshada usoo bandhigaan waxyaabaha marka ay isleeyihiin waa udan. Barnaamijkan, filimkanna waxau ka sheekeynayaa inan dhalinyaro ah oo gurigii hooyadeed iyo aabaheed joogta oo guurdoon ah. Inta kalena idinka ayaa filimka ka dheehan doona. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Hooyada ku soo cesay maanta dhan way kaa walwalsanaa.
Kulan ayaa lahay maanta.
Waa sii baxaya hadda, shaqaan ka taagsanaa.
Hello hooyo.
Naa waqti kasta aan ku soo waa, xaggee baad ku maqan tahay?
Hooyo, xafiiska shaqada ayaan kulan ku lahay shalay.
Oo ilaa iyo imise ayaa sidaas u mashquulsanaanaysaa? Naa ma guursanaysaa, maya ama haa?
Hooyo, waan guursanayaa.
Laakiin goormee?
Markaan nin fiican helo.
Oo ninka fiican ma gurigu kuugu imaan haya? Waa inaad raadisaa, ma garatay?
Bas hee hooyo.
Aniga iyo aabbahaa waxaan kuu soo dirnay profile wiil. Wiilkaasi waa wiil cidda ah. Fiiri, hadduu ku qanciyo si fiican ula hadal, waana ka baxay.
Anwar, waa ogtahay adeer waa in labadeena mid la shaqeeyaa muddo sanad ah. Anigana waa ogtahay in familka ay imaanayaan. Marka adiga waa in adeer la shaqeysaa.
Adeer ma jecli inaan la shaqeeyo.
Waa ina qof fiican iska dhigtaa oo adeer la shaqeysaa. Waa ogtahay adeer dhibka oo naga soo maray. Marka waa in adeer la shaqeysaa.
Okay. Wanaagsan waan. Okay, bye. Okay. Okay, bye.
Saddex.
Fiican.
Kana Igira lahaa waa soo daahay.
Dhib ma laha.
Yeah.
Dhib ma laha.
Okay. Maasha Allah, codkaaga aad u fiican yahay marka.
Anwar, waxaad igu dhahday waxba kuu sheegayaa. Ee maxaa ii sheegaysaane?
Ma xasuusataa maalin in aan ku dhahay waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaan shaqo u aado? Shaqadii diyaar waaye. Waa inaan baxaa hal isbuuc gudihiisa.
Oo ilaa goormay maqanaysaa?
Hal sano.
Hal sano. Dhib ma laha xabiibi. Hal sano hadda ayay dhammaanaysaa. Anigoo ku sugayaa.
Wallaahi ma bixin karaa?
Haa, waa bixi kartaa.
Nima, maxaa halkan kaligaa ku fadhiisiyey? Saa waa ku waalinaysaa baayo. Bax, xisaabtaada aada la soo baashaan. Hadda ma faraxsan tahay? Anur wuu gursanayaa. Waa kana invitationka. Waaya saa iskugu gelaysaa, Nima? Haddii aan la hadli karin baan waraaq ku korta xitaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa filimka aadka iyo aadka u qiimaha badnaa ee xigmadda ku fadhiday in aydun si fiican aada uga hesheen. Waxaana jeclay Cabdiweli iyo Fu'aad Maxamed Cabdi oo kusoo biiray telefishinka in aan ka wareysto bal sida dareenkooda uu yahay. Haddaan ku horeysiiyo Fu'aad, bal ka waran dareenkaaga filimkan aan halkan ka daawanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad. Filinkan qayb kuma lihi oo mataqaanaa sida u dhacay qayb kuma lihi, laakiin ninkan actorkan Soomaaliga Cabdiweli filinka uu sameeyey waxaan u arkaa filin ah message yani uu u dirayo dhalinyarada Soomaaliyeed qaabka wanaagsan ee yani ay wax ku raadi karaan ama guurka oo yani ku calfan lahayn guurkooda.
Runtii waa yani waa filim runtii xigmad fara badan xambaarsan. Dhalinyaradu haddaba maxaad u malaynaysaa dhalinyaradu markaad xagga guurka aan eegno, waalidiintu had iyo goor waxay jecel yihiin in ay ilmahooda ama inantooda ama inankooda guurka uu guursanayo qof kale in ay ku yeeshaan rool aada u muhiim ah. Dhalinyaradu ma og yihiin, ma u ogol yihiin waalidiintood inay roolka intaa leg ay qaataan?
Horta waxaa jiro wax oo mataqaanaa oo horay sanooyin badan oo horay u dhacay mataqaanaa oo naga horreeyey, sida gabadha in lagu daro ama nin lagu daro ama mataqaanaa aabaha u keeno ama hooya u keeno ama qaraabo kor ha soo doontaan, wax hor u jiri jiro waaye. Laakiin waa xoogaa waxay noqotay wax mataqaanaa dhalinyarada hadda joogta iyo adduunkan cusub, yacni qarniga hadda cusub la imaaday oo haddana waxay noqotay wax yar cadaadis inay kor ka noqotay. Waxaa kaloo jira mataqaanaa familo mataqaanaa oo rabo familka gabadhooda markay tahay in famil gabadhooda kasoo jeeda bis ay guursadaan.
Isku qabiil yihiin.
Isku qabiil yihiin ama mataqaanaa isku qabiil ka tahay. Waxaa kasii daran qofkii walaalka oo kale in adeerka oo kale oo mataqaanaa isku meel kusoo korteen in haddana lagu yiro waa guursanaysaa wixii waqtiyada hore inay saas noqdaan. Marka annaga ahaan da'da hadda jirto, dhalinyarada hadda jirto, way aaday u adag tahay.
Cabdi Weli, haddaan ku weydiiyo, waad qosashay. Waxaan rajeynaya waxa weeyaan runtii dhalinyaradu ma u ogolyihiin waalidku inay rool muhiim ah ay ku yeeshaan waqtigan xaadirkan joogno guurkooda?
Waqtigan xaadirka la joogo runtaa waxay tahay haddii oo badanaa waalidka qofka gabadha ama wiilka, for example aan kasoo qaadno gabadha, haddii wiil ay la imaato, waalidka gabadha ayada dooqeeda la imaaday oo ayadaa macnaha qofkan meel walba kasoo fiiriso ayadaa ku faraxsan waalidkii ula imaatay. Marka the problemka jiro is waxay tahay waalidka ma ka helay qofkan ama ma ka helin? Haddii uu ka helay, waa gabadha say rabto waa la siinayaa. Problemka jira waxay tahay waalidka marka badanaa gabar alla keeno asaageeda se ayada tahay, macnaha gabadha hadday xijaaban tahay oo gabar macnaha isha gabdhaheena waa maasha Allah, waa gabdha aad u wada wanaag badan. Marka gabdhaheena waxay u kala qaybsamaan qaar saa'id waa dad diinta ku dhegan oo macnaha isha saa'id ah oo very religion ah say u labisan yihiin. Gabdhana waa dad iska normal ah, dad macnaha
Diintoodina way haystaan, laakiin society-gana way iska normal bay iskaga nool yihiin.
way haystaan, Ahaa.
Sax.
Marka marba macnaha waxay ku xiran tahay gabadha macnaha dadkay la dhiilgarayso. Haddii waxaa laga yaabaa gabadhii haddii ayadoo saas u xijaaban oo kale, haddii ay qof waalid ka dhahayaan gabadha macnaha diintii iyo xijaabkii iyo waxa ka muuqdo iyo qofkay la imaatay isma laha dee qofkan waa jeclaa kartaa of course, because waxaa laga yaabaa in ay damacdaba macnaha qofkan in ay soo hanuuniso, macnaha ii sheeg saa sidiisa kale ay uga heshay kaliya ay ku diidan macnaha isku khilaafsan yihiin in macnaha ii sheeg xadkaas ah. Marka waalidkay of course wuxuu soo istaagayaaba adiga diinta iyo saa u labisantahay iyo qofkaa noola imaatay waa waxaana isqaadan karin waaye. Marka waa inaad soo bedeshaa xabadkan.
Then ii sheeg markaas isku dhacaa imaanaya xabadka waxa ma soo bedelaya iyo soo bedel ama macnaha weji kale asoo wata noo keen.
Su-aasha aan Weydiinaya, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, waalidku markan ay sida aad Fu'aad sheegtay wiil qaraabada ah ama ay reer ay isyaqaanaan reerkoo ama ilmaadeer ama ilmaabti ama yacni reer ku inan wiil ay yaqaanaan ay rabaan gabadhooda inuu guursado, sababta ma fahmaysaan ay wiilkaa ugu guurinayaan?
Aniga miyaa ka jawaab?
Ha.
Sababta horta waxay tahay, horta waalidkaaga oo adig ku dhalay horta ma laga yaabo inay yacni meel xun ay ku geeyaan oo yacni
Masha Allah.
Waalid waliba wuxuu rabaa ilmihiisu wax wanaagsan.
ilmihiisa meel fiican Ahaa. Hadduu wiilka gabar guursanayo, markuu ku dhahay gabar fiican guurso, kama wado yacni wuxuu asaga raba inaad samaynaysid. Wuxuu yacni u dadaalaya waxay tahay wixii fiican oo adduunkaba ka jiro fiican in adiga heshid. Waalidkaaga way ku dhaleen, ma taqaannaa jirkooda ka mid tahay. Laakiin marka lagu yiraaho kale gabar in adeertaa guurso, taasaa xoogaa waxay imaanaysaa in adiga lagu dhahayo ma taqaannaa gabadhan in adeertaa guurso, laakiin aniga ahaan
Jacaylkaagii kalgacaylkaagii kuma jira gabadhan.
Ani laakiin Waxa u fahmaa waalidkay oo kale markay yiraahaan gabadhaas guurso, markay yiraahaan horta jaceyl ay ii qabaan, wanaag ayaga ahaan niyaddooda waxaa ku jirta wanaag, yacni inay ii raadinayaan.
Absolute.
Kuma fikirayo inay waalidkayga i cadibayaan wiil ahaan marka ahay. Laakiin gabdhaha oo kale marka la yiraaho, aniga hadda wiil ba ahay, 50% aa laga yaabaa inay hooyo iyo aab yiraahaan gabadhaasaa guursanaysaa. Laakiin maanta waxay taagan waxay tahay 100% in gabdhaha cadaadis la saaro, la yiraaho wiilkan qaraabada aa guurso ama nin hebel ayaa guursanaysaa, ama lacag ha ku gasho ama yacni ama diin ama mataqaana ama ilmo adeernimo ama qabiil.
Laakiin tii hore ayna hortaaganoo inantan hooyadeed iyo aabaheed ma rabaan inuu nin xun guursado.
Sax.
Markaa ma odhan karnaa yani hooyadan iyo aabahani mar kasta waxay ka fekerayaan inanta inay meel fiican gasho?
Horta
Yeah. Hal mahmaha jirto and then sheeg oo Soomaalida badanaa way isticmaalaan markay ay noqoto macnaha gabadha inay guursato qof oo u dhow macnaha ii sheeg Qaraabada ah.
Qaraabada ah.
Mahmahada jirtaa waxay tahay, I don't know, qofki mahmahayaasha hal qofaa dhaho, qofka magaciisa ma garanayo, laakiin qofaa hore wuxuu ugu mahmaha Soomaaliyeed: waxaa taqaani guurso, waxaa taqaani ha ku dhalaani. Marka waalidka badanaa waxay usoo kaxaystaan qof waxaa waaye way yaqaanin aabihiisa yaqaanin ama wiilka aabihiis ama waalidkiisii wix dhan ay yaqaanin, oo hadhow gabadha haddii uu wax ku sameeyo kale meel loo raacdo ayay leeyihiin. Of course gabadhan qofkay la imaata meel loo raacdo wuu leeyahay asagana, macnaha qof banaan ka dhasha ma jiro. Laakiin ii sheeg dadkan say macnaha wiilkay la imaadeen dadkooda say u canaanan karaan, qofkan loolama hadli karo. Saas waa waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanaa ku
Su-aasha kale ee meesha taallaa waxay tahay iyaduna had iyo goor waxaan ognahay dhalinyarada waqtigan xaadirka aad joogta 2014 ma eegaan gabadhan asalkeedii, yacni aabba fiican ma dhalay, in hooyadeed ma tahay qof dee in marwe ah oo la yaqaano sharaf leh. Waxaan ognahay xataa caddaanku way leeyihiin boqoradda waddanka markii ay wiilka ay guursanaysay ilaa waxaa lasoo saaray Backgroundkiisa, hadduu maalin baabuur si khalado u waday.
Background. Sax.
Gabdhaha iyo wiilashu ma fiiriyaan waalidkan iyo qofkan backgroundkiisa meeshu kasoo jeedo, mise waxa weyn jacaylkaa ka xoog badan oo madax madax bay qofkan isugu tuuraan?
Aniga ahaan hadda ka jawaab su-aashaas, horta aniga horta waxaa farxadii ah yacni Soomaalida aniga aan nahay Soomaali, waxaan ugu xisaabtama inaan nahay 100% muslimiin. Marka yacni gabar la doonanayna ma ka fiirina aabaheed ma fiican yahay, yacni waxaa fiirnaa bis yacni aabaheed ma hogaamiye kooxeedu ahaa, ma xoolo u haystaa, xoog ma ku haystaa, waxyaabahaas fiirina. Ma fiirino yacni wixii hore dhacay ma fiirino. Ma ku fikirayno qofkan diintooda caddaan misay tahay.
Waxaa la leeyahay waa dad islaama, waa Soomaali, marka Intaasay ku fakanayaan.
Waa dad Soomaali. Intaas bis ku fakanayaan, haa. Marka baaritaan dheer ma sameyna anaga.
Khalad baa markaa mise waa sax, Cabdiweli?
Sax waaye, sax waaye.
Way fiican tahay in baaritaan la sameeyo oo mataqaana ani hadda gabadhaada markaa nin ku diraysid, yani diin islaamka waxay qabtaa inaad tiraahid islaam ma tahay oo islaamnimada waa yani islaam yahay oo qof muslim yahay mataqaanaa, oo waxyaabahaas inaad weydiiso waay. Marka Marnaba qalad ma ahan inaad qofka backgroundkiisa aad fiirisid, marnaba qalad ma noqonaysa. Laakiin waxaa xun yani sida hadda lagu dhaqmo kale, in adeerkaa jaamacada soo dhameeyey, lacag buu leeyahay, adeeg guurso. Marka furiinkan waa badana markaasoo kale aan saa aaminsanahay.
Isfahan la'aanka
Isfahan la'aanka.
Runtii waad igu raacsanahay. Waxa weeyaan qofka horta in dooqiisa uu ciyaara aad bay muhiim u tahay, laakiin haddana waxaa jira faamiliyo fara badan oo aan weligood is arag, wiilkiiyo gabadhu, iminkana caruurahoodu ay maasha Allah ay yihiin, oo weligood dad aan saarin, laakiin markii dambe qaraabo iyo inta lasugu keenay isfahmay, waa guulaystaa badanaa. Laakiin waxaad moodaa xoogaa in uu propagandadu ay ku badan tahay, yacni ehelkan la isu keenaya isguursanaya, in adeertaa miyaad guursanaysaa, yacni gabdhihii cugdad la geliyey, ninkan bilaad caruur handikaaba dhashaan qaar baa odhanaya.
Absolutely.
Yani
Hadda waa la kala ordaya.
Markaad eegtaan haddaba, yacni waalidku imika awood inteen leeg buu ku leeyahay guurka dhalinyarada, realityga markaad ka hadashaan?
Waalidka, aniga hadda ka jawaab, waalidka role weyn ayuu ku leeyahay in macnaha guurka macnaha ubadkiisa asaana waxa waaye asaa ku dhala oo macnaha isheeg asaa kaaya waaye aragsan oo meeshii ku fiican iyo meeshii ku run asagaa yaqaana. Horta waalidkaaga, Fu'aadna haddaa ka hadlay, waalidkaaga meel xun inay ku dhigaan marnaba lagama yaabo oo wax fiican bay kula rabaan. Marka adduunyadan dee mar waxaa laga yaabaa dee qofaa jeceshahay in mar un ay ka hor imaadaan, laakiin maalin unbaa fahmi doontaa waxa waalidkaaga kula damacsan yahay iyo heerka aa ka taagan tahay agtooda iyo wanaaggu kula rabo. Marka ii sheeg, hadda filinkan waqti maba taagnaba, hadda filinka waqti dadkana dadka daawadane macnaha ii sheeg way arkeen ja already. Waalidka gabadha intay soo wacaan ma aysan dhihin hawaanba macnaha wiilkaas ayaan ku keenay ee guurso. Bilowgii gabadhii ayaa jaanis la siiyey sida muuqato oo la dhahay macnaha ii sheeg maamaha jirto gabari guri rageed ha kaaga jirto ama ha kaa dhimato.
Ama guri rageed ama god
xabaala kaaga jirta.
Ama xabaala ha kaaga jirto.
Ma khaldan weeyaan, aada u foolxun.
Waa falxunta. Dadkii hore keenay. Marka ii sheeg, gabadha bilowga jaanis la siiyey ayaga inay markii ay arkeen waalidka gabadha inay si kale siyaabo kale ku mashquulsan tahay, markaasay wiilkan u keeneen oo macnaha ii sheeg qaraabada ah. Weliba maamada oo macnaha ii sheeg maamo aad iyo aad u degan, macnaha characterka haddii aa filimka aad daawatid waxay leedahay waxaan ku keenay wiil, waa macnaha profile wiil ayaan kusoo dirnay, wiilkaas waa wiil cidda ah, fiiri haddii uu ku qanciyo si fiican ula hadal, waa haddii uu ku qanciyo, wax qasab la dhahayo ma jiro.
Marka waa usoo noqon doonaa filimka ugu dambeyn barnaamijka dhinaciisa dambe. Qeybta hore bal aan ku yar fogaano dhinacan dhalinyarada iyo sida ay waqtigan xaadirka u fekeraan. Mar dhaweyto waxaad barnaamijka ku bilowday markii hore wareysigan kaa qaaday, dhalinyaradu waxay rabaan in ay 35 markay gaaraan in ay markaa ay reer iyo family sameeyaan. Fikirkaasi dhalinyaradu ma isla dhex maraan fikirkaas? Waa inaan jaamacad ka baxa, waa inaan shaqo helaa, waa sidii cadaanka exactly u fakarayeen.
Dalmar, horta arrintaas horta way jirtaa. Aniga waan soo arkay, yani Yurub oo dhan dhalinyarada ku nool badanaa waan soo arkay, yani qaasanta Soomaalida ku nool qurbaha Yurub. Soomaaliya kama hadli karo, yani dhinaca Soomaaliya wadankii kama hadli karo. Laakiin dhalinyarada qurbaha ku nool badanaa arrintaas way haystaan oo mataqaanaa qaarna yacni waa dadkii lala soo dhaqsaday, qaarna waa dadkii lala soo daahay. Yani macnaheedu waxay tahay qaarna waa lala soo dhaqsado ayagoo yaryara la keenay, yani macnaha ma haystaan dhaqankii Soomaaliya ma haystaan. Qaarna waa lala soo daahayo ayagoo waaweyna la keenay, mataqaanaa ra'yigana way raacsan yihiin oo kii Yurubtana way raacsan yihiin, kan kalena way dhaqan kalena way haystaan. Hadduu jaanis kusoo maro ka faa'iideyso way taagan yihiin, yani hadduu guur kusoo maro ka faa'iideyso, ha fakinin. Haddii kaloo shaqeey, Sida yacni dhaqanka meeshaan ka jiro kale, 30, 32 iyo 33 markaa gaartid, guurso, laba cunug dhal, labadaas cunug waxbar kori, ma fahantay?
Mhm.
Laba dhalinyarada waxay noqdeen qaarkii lala soo daahay iyo qaar yani lala soo dhaqsaday.
Mm.
Marka ani ahaan waa aaminsanahay qofka markuu uu isku filnaado, ani sanad ma ku xirayo qofka, markuu isku filnaado qofka is yiraaho jaamacaddii waa dhamaysa ama waa shaqeysaa, waad guursan kartaa hadda, waxna ilmo waa dhali kartaa, markuu yiraaho inuu guursado waan qabaa.
Mm. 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 Barnaamijkeenna runtii guntii gabagabadii soo gaadhay, wax yar baan filimka ka hadlaynaa, laakiin hal su-aal baan idin weydiinaya ugu dambeysa oo xagga ku saabsan guurka. Wiilashu badanaa kuma badna inay gabar cad guursadaan, laakiin waxaad arkaysaa gabdho badan oo Soomaali ah oo niman ajanabi ah ay guursanaya. Annaga waqtigeeni generationkii markaan iminka hadda annaga dee carruurtii waaba waaweyn, marka waxa weye generationkeenii annaga naftaa naga dhici jirtay markaan aragna gabadh nin cadaana guursa ama nin ajanabiya.
Yeah. Yeah.
Idinka naftu ma idinka dhacdaa?
Aha. Yeah. Aniga mami aniga hal gabar aan arkay. Marka hal su-aashana macnaha ii sheeg, waa qof saaid u xorxoranaya leekayd. Marka aniga qof furan oo macnaha ii sheeg weydiiyo waxa la keeno. Marka gabadhii ayadoo ila hadlin, badanaa waxaa jiro hal waxaan isdhahaa macnaha ii sheeg, badanaana gabdhaha markii oo hadalla kaftamay wax laiska soo qaado waxay dhahaan wiilasha Soomaalida beentooda badan. I don't know.
Saasay
Beentooda badan. Marka markii
maxaad laakiin dareentaa markaad aragtay gabadh qurux badan oo Soomaali ah oo nin cadaana ama nin ajanabi ah la socota? Annaga berigaas markaanu aragno waxaan odhan jirnay gabar baa naga fakatay.
Wallaahi aniga mahno aniga ani nabadii naxariisa dareema.
Ma dareentaan? Maxaad dareentaan?
Maya, horta waxaa jiro su-aal, waxaa jirto hadda ka hor nin saaxiibkay oo fanaan oo Cali la yiraaho oo ummadda Soomaaliya uu weydiiyey, laakiin qof ka jawaab ma jirto.
Waa kaftama.
Kolley arrintaas ma ka hadlayna hadda, waxaa ka hadlaynay dhaqanka Soomaalida. Aniga horta waagaa Sweden imaaday ilaa iyo hadda waxaan deganahay centerka magaalada.
Sax.
Yani dhalinyaro mataqaanaa oo Soomaali ah ama family Soomaali ah iyo madhow aa la sheekaysto marka guriga joogo kale ama weekend markay taho kale.
Sax.
Asxaabteyda badanaa, deriskeyga, dhalinyarada xaafadeeda waa caddaan badanaa. Saas ay tahay, sabti axad markay tahay waxaan aadaa Soomaalida meesha u badan tahay aadaa.
Sax.
Dhowr jeeran waxay yireen, "Fuaad, haddii si lagu fiiriyo waa fiican tahay, qof fiican aad tahay oo qalbi furan, laakiin sidaada kale cunsuri aad tahay." Waa weydiiyey, waxaa dhahay, "Maxaa cunsuri ku ah?" Waxay dhaheen, "Sabti axad marka aniga baashaalina waa naga tagtaa, gabdhaheen manala sheekeysatid, Soomaalideeda aadaa. Maalmaha kale shaqa la isku arkaa, galabkii la is arkaa bis. Soomaali macnaha cadaanka maa necba tahay?" Markaas waxaa dhahay, isku system ku jirno, yacni maalmaha waa shaqaysay, maalmaha shaqada sabti axadna qamriga cabaysiin, kalaaba aadaysiin, waxba aadaysiin, anigana waxaas ima banaano.
Anigana absolute.
That's why aa u baxa aniga u doonana, yani Soomaalida kale u raadsana
Maasha Allah.
Exactly.
dad aniga wixii aa sameynaya ila sameynayo, ma fahamtay?
Fariid. Fariid.
Laakiin waan aqaanaa dhalinyaro badan badan, gabdho badan, ilaa shan waa gaarsiin karaa, wiilal Soomaali gabdho Swedish qabo iyo gabdho Swedish oo nin yani niman muslim ay qabo. Laakiin su-aasha waxay tahay, nin walba oo soo islaamo, nin walba oo soo islaamo, Swedish ha ahaado, Maraykan, adduunka oo dhan, nin walba oo soo islaamo muxuu gabar Soomaali u soo guursadaa? Su-aashu waa taas.
Absolute.
Oh, yeah.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa barnaamijkeena. Ugu dambeyntii, Cabdiweli, mararkii ugu dambeeyey filimkan hadda aan daawanay ee bulshada aad usoo bandhigtay, meelaha ugu shansisan ama meelaha ugu xasaasisan halkee baa ka mid a?
Oo
Yacni filimka markaad eegto meelaha si gaara kusoo jiitay eed tiri wallaahi waxa weeyaan filimkan waa filim runtii aad u qiimo badan.
oo
Filimka gudihiisa miya?
Ha, filimka gudihiisa.
Filimka gudihiisa.
Ha.
Aniga adiga Fuad intee ka jeceshahay filimka waqti waa daawat ma?
Aniga waxaa ka jeclahay, haa, waxaa ka jeclahay marka ugu dambeysa gabadha oo iyadoo murugsan mataqaanaa oo loo keenayo warqadda ku qoran magacaaga iyo magaceeda, markaas ay farxaysaa
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah.
iyadoo murugsan ay farxaysaa.
Anigana waxaa jeclahay qaybta markaan ka tagayo, markii actorka iyo actressada markii uu leeyahay isheeg hal sano ayaan Soomaaliya shaqo u aadaa. Yeah.
Halka sano kugu adkeynaya, yani
Ah.
Yes, yes, ha.
faraxsanta, okay, kuma
Ah.
Ma faraxsano. Yeah.
murugeeda ku tuseen, murugteena tuseen.
Absolute. Absolute.
Yeah, waa dabcan way muuqataa in ay murugsan tahay. Of course, haddana waxay qaban kartaa ma jirto. Yeah.
Absolute, absolute. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, Cabdiweli. Filim kale miyaa jiro oo aad is leedahay bulshada u sii sheeg inuu soo socdo?
Ah, Dalmar, waxyaaba hal filin oo keliya maahan, ilaa iyo laba filin ayaan rabaa macnaha ii sheeg in aan sameeyo. Adiga samarkan hadda hal filin ayaan ku fikiraya, marka that's why Fuaadna oo iga caawinaya filinka ugu
Ninkan ninkan horta waa saaxiibkay, marna waxa waaye aniga filimka u sameeyo macnaa ma geli, laakiin marka aniga as meel fadhiisan oo kale oo filmaanta qoraayo
Qayb baad ka tahay talada.
yani Waxay oo marmar wuu qaldami karaa waa u sheegaa.
Aad aad
Teeda kale, ninkan midda kaliya aan ku taageersanayo waxay tahay film walba uu sameynayo, filmaan badan uu sameeyey, film walba uu sameynayo diin shaqo kuma lahan, qabiil shaqo kuma lahan, Soomaalinimana nabar ma gaarsiinayo, yani Soomaalina wax ma gaarsiinayo. Mar walba waa message uu dirayo dadkiisa u dirayo.
dhalinyarada iyo bulshada. Waaba siday tahayba sharaftu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya Cabdiweli iyo Fu'aad oo telefishinka maanta marti inoogu ahaa. Daawadayaal, halkan waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.